Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka gabdhaha. Munaasabaddan waxaa soo agaasintay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, waxaana lagaga arrinsanayay sidii ay u suurtogeli lahayd in la joojiyo gudniinka gabdhaha. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha joojinta gudniinka gabdhaha.
Munaasabadeena maanta waa xuska maalinta caalamiga ee ciribtirka gudniinka hablaha. Xuskaas ay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay sanad kasta soo agaasinto, kaasoo ugu talagashay in lagaga wada hadlo caqabadaha jira. Waxaa hadda alxamdulilah inaan haysano siyaasadii joojinaysay gudniinka hablaha. Wasaaraddu hadda waxay wadaa qorshihii lagu heli lahaa xeerkii gudniinka hablaha, kaasoo aan kala hadalnay guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka, loona saaray guddi ka wada shaqeysa arrinta.
Waxa aynu in yaroo kooban aan ka oran doonaa in gudniinka habluhu aanu ahayn arrin markaasi meel hoose yaalla. Iminka tusaale ahaan haddii aynu tusaale usoo qaadano geeskan Africa aynu ku noolahay, ay ka mid yihiin wadamada Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Uganda, waxaa laga yaabaa inuu saameeyey 200 oo milyan oo gabdhood. Marka haddaad eegto East Africa oo keliyata, marka uu saameeyey 200 oo milyan oo gabdhood, adduunka oo dhanna 400 oo milyan oo gabdhood, waxaad garan kartaa in Geeska Afrika iyo halkan aynu adduunka kaga
Halkaa casaanka aad maydaan fahmin, horta waa dhiig. Inanta wasiiraddu waa nin philosopher ahoo halkaa decorationkeeda waxaa ku jira casaan oo waa dhiig. Iyaduna shalmadii bay noo soo xidhatay, laakiin anigu waan ka xumahay, waan iska socday saaka. Halkaa waxaa ku xiga caddaanoo waxay leeyihiin hablaha yari nabadgelyaanu rabnaa, bal jidhka iyaga waxaa idinku salliday noo sheega. Caddaankaasina waa nabadgelyadii, akhtarkaasina waa higsigii, qof walba uu garanayaaye joojintii FGM-ka. Halkaa umuddaasaa malaha inoo hadhay, dee waa goalkiio waxaa la gaarayaa insha Allah. Goal starku wuxuu imanayaa this year, waanu kaa ballan qaadaynaa. Halkaa aad iyo aad bay Khadri noogu celcelisiyey sanadkan dowladda iyadana la bilaabno insha Allah halgan dheeroo socday dhowr iyo 30-kaa sannadoodee ay Somaliland jirtay in wax laga qabto gudniinkan. Muxuu anuma kala qaaday oo isku kamide, muxuu ahaa tacadigan dumarka lagu hayo.
Horta marka hore waxaan u sheegayaa dumarku, carruurtaa la odhan jiray haystilna istaa, dumar idinka haystilaya, idin kale idin dili mayso ee istaaya idinku. Nasiib wanaag anigu 10 hablood baan dhalay, midna kumaan samayn. Hadday Ilaahay kuwa dambay siiyana uma, haddii Ilaahay kuwa dambay siiyana kuma tala jiro inaan ku sameeyo iyo kuwo ay kuwaygu dhaleen toona. Marka dhibaatadu meel kale kama socoto, dhibaatadu waxay ka socotaa xagga dumarka, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyadu hadday inanteeda u nixi weydo, cid kale u naxaysaa ma jirto.
Halkan waxaan ku soo jeedin doonaa presentation kooban oo ku saabsan adeegyada aanu siinay Nasteexo platform, waxa la Nasteexo Communication Platform. Adeegani waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ama saddex tiknolojiyadood oo aada u casri ah. Qaybta koowaad waxa weeye waxa loo yaqaano, saddexdaba marka la isku daro horta waxay ka kooban yihiin adeeg loo yaqaano IVR ama interactive voice response, kaasoo ka kooban number gaaban oo hotline oo lasoo wacayo. Marka lasoo waco waxaa laga heli karaa fariimo, wuu hagaya, wuxuu odhanaya taabo 1, taabo 2, taabo 3. Marka laba shay baa halkaa uu ka heli karaa qofku ama qofka soo wacayaa. Kow, waxa uu helayaa in uu meesha uu doonayay lagu hago oo la yidhaahdo taabo 1 si aad u hesho la talin caafimaad, taabo 2 si aad u hesho la talin sharci, taabo 3 si aad u hesho la talin shakhsi. Sidoo kale waxaa ku jirta taabo 4 si aad u dhegaysato fariimaha duuban ee ku saabsan caafimaadka taranka iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay GBV-ga.
Soo dhaweynaynaa. Waxaan se aniga kolley maskaxdayda ku jirta sida diinta Islaamka maskaxdeena iyo miyirkeena ay u gashay, ay u qiimaha badan tahay, ay u qaayaha badan tahay.
Dad bay sidaa u gashayoo inaan cidiba ka daweyn karay baan umalaya gudniinka fircooniga. Haddii si walba loola hadlo, islaanta imika la hadashay ee tidhi gudniinkani waa xaaraan, aayadaasaa kusoo aroortay, ad wax walba u sheegto, way la dhuumanaysaa inay inteeda soo xalaalayso. Markaa kolle gudniinkani waxaan filaya inuu aada inoo xushan yahay, inaan la qaban karin, inaan waxba laga qaban karin, inaan waxba laga samayn karin, inaan dawadiisa sida loo helaa ay adag tahay. Annagu haddaanu danayn wadaag ahaan ka sheekayno, waanu leenahay dumarka arrimaha bulshada ee ka shaqeeya dalladaha ayagu way wada leeyihiin 26 daladood bay lix iyo saddex iyo 56 daladood bay ka kooban tahay Maroodi Jeex. Qolo waliba afar afar guddi ay leedahay dallad waliba. Waanu ka shaqaynaa iyadoo ciidan noo dirin baanu ka shaqaynaa, Ilaahay dartii aanu ka shaqaynaa.
Waan bogaadinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada tallaabooyinkan ay qaadeen oo ah tallaabooyin runtii cusub oo maaragtay in la engage gareeyo stakeholder aan ahayn kuwii hore maaragtay hawsha uga shaqayn jiray. Runtii waa arrin bogaadinteeda mudan. Waxaan kusoo gebagabeynaya fariinteeda ugu dambaysa inaan siyaasad helnaahi waa step aad muhiim u ah oo in badan la sugayay oo in badan dhowreynay. Waxaase kasii muhiimsan inaan fulinteedii aan helno. Save the Children oo magaceeda ku hadlaya iyo dhammaan hay'adaha kale aan saaxiibada nahayna waxaa naga go-an inaan la shaqeyno wasaaradda.
Horta tacadigu waxa weeye waa laba. Mid waxa weeyaan ragga ayaa geysta, midna waxa weeyaan sidaa loo tilmaamay dee dumarkaa geysta. De raggu geystaa dee waa crime, waa dembi weyn. Waxaa la aaminsanahay in cid kasta oo kufsi samaysa oo geysataa, ama wadar ha ku geysato ama kale ha ku geysatee, in tallaabo adag ay dowladdu ka qaado, ciidamada booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadduna ay waajibkeeda ka marto cid kasta oo u gargaaraysa.
Horta anugu ku hadlaya afka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maadaama ay tahay wasaaraddii ay marayeen xeerarka waddanka mara, waxaan ballan qaadaynaa inaan annaga iyo wasiirkayga aniguba aan ka shaqayn doono sidii wasaaraddeedu ay ugu howlgelahay sidii loo samayn lahaa xeer xakameeyo waxan. Markaa un bayna waxaana joogsanayaan kolka xeer loo sameeyo. Aad baan diyaar u nahay, waana ka shaqayn doonaa. Dee kulley sharaxaadda iyo dhibta uu leeyahay waxaa ku sii dheeraaday iyo hay'adihii dadkii dee ka shaqayn jiray awalba.
I feel so much happy to stand in front of you today to congratulate Somaliland because FGM is one single big woman right issue, not in Somaliland but in the world. And Somaliland is making a very big stride to end female genital cutting. And I have been 6 months in Somaliland and seeing that just what has happened now, today launching an anti-FGM policy.
Xaqiiq maanta waxaynu isugu nimi maaha barnaamij cusub oynu maanta daahfurayno, waa wax waqti badan soo jiitamayey, welina aynaan ka gaadhin halkii aynu u baahnayn ama halkii aynu gaari lahayn. Wasiir Samsamon aada ugu mahad celinaya, waxay idiin sharaxday panelkaasi marxaladaha uu kala leeyahay. Xaqiiqdii qof caafimaad ku dhex jira ama fieldkaa ku dhex jira wuu garan karaa qaab dhismeedka loo sameeyo maalintan oo kale. Mar walba waynu ka hadalnaa oo waxaynu nidhaahnaa maxaa wax looga qaban waaye? Ma isweydiinaa caqabadda dhex taalla waa sababta wax loo qaban waaye? Sababta ugu weyn anigu maanta waan idiin sarayaa waxa weeye waa barnaamij la kala jiidanayo, waa barnaamij NGO dhinac u jiidanayo, waa barnaamij wasaarada dhinac u jiidanayso. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa gacmo jir baa wax lagu goyn karaa. Haddii la isu yimaado, laga wada fadhiisto, qof waliba dan gaara aanu eegin laakiin dantii qaranka uu eego, waxaan filayaa beri horaa laga midho dhalin lahaa.
Runtii waxaynu halkan maanta madashan aadka u quruxda badan le ugu dabaaldegaynaa in aynu bal wax ka bedelo caadadan soo jirtay muddada dheer ee ragaadisay hablaheennii iyo dumarkeennii dhammaan taabatay. Sanad walba runtii waxaynu xusnaa 6da February oo aynu kaga hadalnaa gudniinka hablaha. There's no change. Bisha bisheeda waxaynu bedelaana ma jirto. Bal inaynu at least nidhaahno bal bishan waynagan maanta nidhi hadallay hadallay hadallaye ee xaflado waaweyn Iyo khudbado aada u qurux badan jeedinay. Maxaynu bishan bisha ku xigtaa ciddii Ilaahay gaadhsiiyo maxaynu ku xisaabtamayna? Waxaan u malaynayaa maanta hablo caafimaadkiina inan baa joogta, wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshadana inan baa joogta. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weyna, aada iyo aad waxaan u filayaa haddii Ilaahay awoodda lihi idmo aynu noolaano maalintaa maalinteeda inaynu waxqabadyo waaweyn oo wax ku ool oo la taaban karo aynu soo bandhigi doono.
Ilaahay baa mahadskala halkan isugu nabad keenay. Maanta waxaynu suganayna inaynu ka hadalno ama aynu xusno maalinta gudniinka caalamiga ee hablaha. Runtii waan kasoo daalnay marka la yidhaahdo gudniinka ka hadalkiisa. Waxaa ayaan daraa in maanta, sidaa uu sheegay agaasimuhu, intaasoo milyan oo hablood ay u yihiin dhibanayaal gudniinka, laakiin waxaa kasii ayaan darro badan inay hablahaasi u hoydaan dalkeena.